Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta qaaliga ayna daawanaysaay meel kasta aad joogtaan, dal iyo dibad iyo daafaha caalamka, halkaad nagala socotaan waa Shabeelle Media Production. Waxaa garabkayga fadhiya walaalkii Suubow. Waxaan rabaa wareysi yar inaan ka qaato ama su-aalo yar aan weydiiyo. Maalmahan sida aan wada ognahay social mediaha waxaa dhex socda mudane Xasan Sheekh Maxamuud erey uu ku hadlay. Suubow Axmed Suubow, saaxib, bal kusoo dhawaa hal mar.
Bismillaah, alxamdulilah. Saaxiibkay mudane Muster Kucayile ama Geegsane, aad oo aada u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay maanta inaan garabkaaga aan fadhiyo oo aan runtii arrinka aad ka dhawaajisay oo madaxweynaha dalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, runtii hadallada kasoo yeeray inaan hal iyo laba ka yiraahdo aadaan ugu faraxsanahay. Midda kaleento, bahda ku xiran channelkeena Shabeelle Media, idinkuna waxaan leeyahay muuqaalkan hadduu idiin soo gaaro, fadlan subscribe dheh, asxaabtaadana usii share garay, like-tana ha ka iloobin siduu muuqaalka meel fog u gaaro. Oo ku mahadsantaha.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, walaal qaali ah Suubow Axmed Suubow. Inta aanan hadalka aanan idiin furin, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, bal ereyadiisa hal iyo laba aan ka dhegaysano hal mar.
Faamiliga reer Xasan Sheekh in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen, dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday.
Okay, Suubow Axmed Suubow, hadalka hadda madaxweynaha waad ila maqlaysay. Madaxweynaha waxa uu sheegay shacabka hortiisa, bulshada horteeda uu ka sheegay, wuxuu yidhi faamiliga reer Xasan dhowr iyo toban ayaa micnaha ka baxday jaamacad oo dad waaweyn ay noqdeen. Ereygaas uu ku hadlay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ereygaas, Suubow, adiga ka fikir ahaan maxaad ka dhihi lahayd?
Waa mahadsanta horta saaxiibkay Geegsane mar labaad. Horta hadalkan uu ku hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa hadal aan isleehay runtii uma qalmo qof maanta ah mas-uulkii ugu sarreeyey dowladda inuu hadalkan uu kasoo yeero. Sababta waxay tahay, madaxweynaha wuxuu mas-uul ka yahay xitaa ilmaha caloosha xalay galay, xitaa mas-uul buu ka yahay. Sidaas darteed marka waxaa la rabay in hadalkan uusan soo sheeg qaada ma ahayn, ee waxay ahayd inuu yidhaahdo ciyaalkeenna waa in waxbarashadooda iyo daryeelkooda, hadday diiniya noqoto iyo hadday maadiya noqotaba, inaan kor geyno oo aan ka fekerno, oo waxaa noo qorshaysan 20-ka sano soo socdo, 10-ka sano soo socdo, waxaas waxaasaa noo qorshaysan inaan geersiino, oo si caam u hadlo ayay ahayd. Laakiin nasiib darro sidaas uma hadlin Xasan Sheekh Maxamuud. Marka saad og tahayba, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, khaladaadkiisa aad oo aad ay u badan yihiin. Qofkana markuu mas-uul aad tahay ood xil hayso, waxaa la rabaa markii shir lagaaga yeero khudbadahaada inay kuu diyaarsan yihiin, weliba dadkaala shaqeeya oo waraaqaha kuu diyaariya aad ku hadlayso inay ku xadidan yihiin. Waxaa kaloo intaas kuu dheer inaad ka hadli karto dhacdo hore u dhacdo kale haddaad soo qaadanayso, waxba dhib ma laha. Laakiin inta shirka khusayso waxaa fiican in kooban inay ku ahaato oodan xeyndaabka ka bixin. Marka hadalkan hadal uu madaxweyne ku hadlo maaha, aad oo aad ugu khaldamay. Marka kow iyo labana maaha, khaladaadkiisa way soo laabtaan. Marka hadda waxaan dhihi karaa runtii aad baan uga xumahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Sida aan wada ognahay, ninku waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo dhan matala. Isbuucaas, isla isbuucaas gudihiisa iyo isbuucii labaad inuu ahay ma aqaama, hadallo keenta ayaa kasoo yeeri madaxweynaha. Ma dhihi karnaa madaxweynaha asagaa hadalkan iska wata ee la taliya ma lahan, mis dhihi karnaa?
Waa macquul, sababtoo waxaa macquula la taliyo joogto ah inuusan lahayn, walow ay xan iska jirto oo dad ku agdhadhow oo keliya uu ka dhigtay inay isaga la taliyaan. Sida gabadhiisoo kale waa lagu xantaa, wiilkiisa inuu yahayna waa iska macquul. Laakiin waxaa muhiim ah qof ku wanaagsan siyaasadda iyo maseerka ummadda inaad mar walbo aad ka dhigato, oodan u fiirinin inuu kaa dhow kuu dhow yahay ama kaa fog yahay, ee aad u fiiriso inuu yahay qofkan qof maslaxadda ummadda kaala shaqaynayo. Laakiin haddaad taas aad samaynin ama adigu nin tooxsa aad noqoto, Haddee qaladaadkan hadda uu ka yimid oo kaleento inay ku yimaadiin waa qasab, waana imaanayeen.
Okay, Suubow Axmed Suubow, aad u mahadsan tahay. Madaxweynaha waxaa jirta ereygiisa dhowr iyo tobankan wiil oo jaamacadda aga baxay Soomaaliya, horta asagaa mas-uul ka ah. Waxaa jirta jaamacadaad ka hadlaysaa dad aanan maanta iska bixin karin iskuulkii caadiga ahaa oo primary-ga ama secondary-ga, dad iska bixin karin oo asagana mas-uul uu ka yahay jirta. Ma la isdhihi karaa marka dadkaas maxaa aaga imaan kara is leedahay? Ilaan bulshadii uu asaga uu matalayay, madaxweynaha uu ahaay wey, bulshadaas oo ereygaas ku ag yiri oo hortooda uu ka caddeeyey in micnaha ilmihiisa ay jaamacad dhameeyeen, falcelinta bulshadaas aaga imaan karta maxay tahay?
Horta waa mahadsan tahay, saaxiib. Horta hadalkan hadduu qof shakhsi caadi dhihi lahaa, dadka hadda aad sheegtay oo primary-ga ama secondary-ga ama jaamacadda aan iska bixin karin, jaamacad iska badaaya, hataa aan secondary-ga iska bixin karin amaba primary-ga aan iska bixin karin, runtii saameyn ayuu ku yeelanayaa. Waayo waxaa hadalkan ku hadlay waa madaxweyne dhan oo madaxweynihii dalka ah. Madaxweynaha dalkan haddee inuu sidaan u hadlo runtii waa erey laga fiican yahay. Inuu ciyaalkiisa iyo soo sheeko qaado ma ahayn. Hadduu soo sheeko qaadana siduu u dhigay inuu u dhiga ma ahayn. Inuu yiraahdo ay ahayd ciyaalkayga waxay la mid yihiin ciyaalka kale oo Soomaaliyeed, kulligood mas-uulan ka wada ahay, aabbaan u ahay, aabbo ummadeeda nahay, aabbo khaasehna waa nahay. Marka ciyaalkayga ciyaalkaas unay la mid yihiin, hadday ciyaalkiina wax bartaanna kuwiygana way baranayaan. Marka kuwigiisa inuu ka fadilo oo maanta jaamacado weliba dalka aan ahayn bay ka baxeen sida aan filaayo, oo Soomaalidu waxay tiraahdaa nin walba taagtiis ay qodaxda ugu tagtaa. Qofkii miisaan culus hadda iyo qofkii miisaankiisa fudud yahay haddii shay qodax ku joogsadaan, haddee sida ay u durayso waa aad oo aad u kala fog tahay. Marka sidaas darteed hadalka madaxweynaha kasoo yeeray waa hadal bugto ku abuuri karo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa haddana duruufaysan oo taagta yar.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Suubow Axmed Suubow. Sida aan wada ognahay, isla bishan December nafta ee dhexdeeda madaxweynaha ereygan hadda aniga su-aalaha aan ku weydiinayo su-aalo keento waxaa gadaal uu kasoo yiri runtii aad iyo aad micnaha bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad micnaha ay ereygaas uu u dhibay. Isla bishan December dhexdeeda waxaa jirta, Suubow Axmed Suubow, in isla madaxweynaha hadallo keento uu soo yiri. Bal hadalladaas keentay ila daawaalmar.
Inaan dhiso iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhiso anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Suubow Axmed Suubow, sida sharafta badan oo qiimaha badan oo haddana barnaamijkan adigala soo qayb qaadatay, adigala soo qayb gashay. Waad ila maqlaysay madaxweynaha isla isbuuca gudihiisa ama 2 isbuuc gudihiisa ama bishan December gudaheeda, iyadoo tii hore madaxweynaha hadalkeeda la hayo ayaa haddana wuxuu ku soo hadlay inuu yidhaahdo micnaha haddaan aniga aan dhistuu yidhi dabaq haddaan dhisto iyo villa haddaan dhisto iyo haddaan buush dhistuu yidhi, habarta micnaha ilmaheeda iskuulka u baahan waxba kama gelin ama habar waxba kama gelin. Ereygaas marka suu kulu yahay?
Ereygan waa erey aad iyo aad u qaldan, waana qaladaadka Xasan Sheekh Maxamuud oo mar walba oo xilka uu hayo iyo hadduusan haynin labadaba uu galo. Sababtoo ah horta inuu habar yiraahdo xitaa waa aad iyo aad loogu fiican yahay. Hooyooyinka inuu yiraahdo xitaa halkaas ku habbooneed. Taas waa taa. Midda labaad, markuu leeyahay wax ka quseeya ma jirto, haddee xilkan shalayto waxa uu dhiibtay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna waxaa mas-uul ka ahay baarlamaanka, waayo xildhibaanada waxay mas-uul ka yihiin bulshada ayaa codkooda usoo dhiibatay. Markii dadkii noocaas ahayd markuu xilka doonayo ama ay dadka madaxda ah badana ay xilka doonayiin, ma dhahaan wax idinka shaqo jira ma jiraan, ma dhahaan. Sababtoo ah dadka waxay dhahaan iskuulaad helaysaan, caafimaadaad helaysiin iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaale, cafwan. Laakiin markii dantooda gaaraan sidaan iyo si ka bedelan ayay u hadlaan. Weliba hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka ugu dhiiqa badan oo isaga kelimadan isaga iska lahay uu dhahayo, maxay yeeday Farxaanow dhiiqa lugaha lagu gelino. Hadda dhiiqadii isaga.
Lugugilis waa dhaafay madaxweynaha, heer wuxuu maraa isagoo ismarmariyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, magarad. Hadda way dhaaftay in dhiiqo uu lugaha la galee. Hadda madaxweynihii isaga dhiiqu ismarina. Hooyooyinkii xitaa wuu awoodi waayey inuu yidhaahdo hooyada Soomaaliyeed. Heer wuxuu gaaray uu leeyahay habar canugeeda rabtayna meel u dirsato wax ka khuseeya ma laha. Hadda shalay waxay ahayd inuu yidhaahdo ana waxaan doonaan samayna, awoodayda iyo lacagtayda ha laygu doorto inuu yidhaahday ahayd. Laakiin shalay wuxuu lahaa madaxweyne cadaalada noqona, kii qaranka badbaadin lahaa noqona. Waa tii hataa markuu mucaaradka ahaa oo Farmaajo u haystay uu isaga maalin walba madaxtooyada hortaagnaa oo dacaayada iyo fidin jiray. Hooyooyinkanna maanta uu leeyahay wax ka khuseeya ma leh. Xilligii Farmaajo wuxuu dhihi jiray, kiliibka haddaad hayso waa noo soo gelin kartaa, wuxuu dhahayay hooyooyinka Soomaaliyeed ciyaalkoodii la taraya inta loo qaaday baa meel lagu ogyahay aanan jirin. Shalay hooyooyin buu isticmaalay, maantana habar ayuu isticmaalaya. Marka waa erey xitaa aad iyo aad loogu fiican yahay. Waxaad garanaysaa hadalkan afkiisa ka soo baxayo si qalbiyan inuu niyadiisa aaga imaanayo oo wax ixtiraama uusan u haynin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, kiliibadan iyo kuwa lamidkeena kolley way gaari doonaan. Madaxweynaha waxaan kula dardaarmayaa anigoo ah Suubow Axmed Suubow in aad iska ilaaliso waxyaabo waxaa jira inuu ka jawaabo uusan qofka xitaa aysan u banaaneen markaad mas'uul tahay waxyaabaha qaar. Laakiin hadda waxaad mudaa inuu youtuber yahay amaba facebooker yahay ama tiktoker yahay oo mar walba wuxuu rabaa inuu soo jawaabo. Hadda weliba sanadahan dambe waxaa lagu xamanaya ama bilahan dambe jimco kasta markii la gaaro inuu masaajidka madaxtooyada ku yaallo kiliib laaga soo duubo, social mediaha lasoo mariyo, ee nin micnaha shir saxaafadeed caadi ah oo caalami ah qabto oo maseerka ummadda ka hadlo maaha. Masaajidku dhex tagaa madaxtooyada ku yaallo, youtuberka mindhaa meesha u joogaa wuxuu leeyahay kaale kiliibkan iga qabo. Kiliibkaa laga qabana, markii kiliibkii laga qabto saasaa loo soo daynaa. Marka arrinkaas arrin qof mas'uul ah uu ku dhaqmo maaha, wuu ku gafay, qaladaad horo badana ka dhacay oo maanta baraha bulshada yaallaa. Marka waxaan leeyahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, erayada aad ku hadlayso iska fiiri. Weliba waxaa fiican inaad apologies ka bixiso maadaama madaxweynihii aad tahay, inaad tiraahdo ereygaasaa iga dhacay ama ereyada iga dhacay raaligelin ayaan ka bixinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa waxna wada danqaayo annaga, ciyaalkayni xitaa mas'uulu naga yahay, annagu mas'uul naga yahay. Laakiin inuu yidhaahdo maxaa ka khuseeya, haddee Xasan Sheekh Maxamuud intiisii xumeed ayuu kor soo mariyey. Hadalkana waa ku dheeraaday. Saaxiibkay Giigsane, waxaan ku leeyahay waa mahadsantaha.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Suubow Axmed Suubow. Su-aashii ugu dambeysa oon ku weydiinaya waxay tahay, Suubow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mas'uul ama ra'iis Soomaaliyeed wey.
Saxiix.
Waxaa jirtaa ereyadiisa hadda uu ku hadlayo in uu leeyahay micnaha waxaan doona aniga sameynaya, habarna waxba kama gelin. Horta habar waa midii iyada dhashay, waa midii shalay kaambeenkeedii darteeda u galay oo codkooda micnaha siiyey. Horta ereygaas waa iga jawaabtay, aad iyo aad aaga mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa jirta Soomaaliya dad badan oo maanta IDP ah, dadka IDPska ah oo maanta uu ku dhaga hadlayo, inkastoo Soomaali oo dhan uu ku dhaga hadlayo, laakiin waa la kala daran yahay. Dad waxaa jira IDPsyo ah oo maanta jaamacad iska daaya, micnaha aanan secondaryga, primaryga aanan iska bixin karin.
Bixin karin.
Ma garat? Haddana faanka hadda uu ku hadlaa waxay tahay in uu yidhi haddii aniga aan dabaq dhisto iyo haddaan filo dhisto, habar waxba kama gelin. Dadne asaga uu mas'uul ka yahayna habeenkii markay tahay dhaxan ay la seexan la'yahayn, maalinkii markay tahayna kuleyl la joog la'yahin. Dadkaas bal ka waran, maxaa aaga imaan karo xaggooda, maxaa aaga imaan kara is leedahay?
Horta waa mahadsan tahay saaxiibkay Geegsane, mar labaad su-aashaada aad ku soo celisay. Niyow, inkastoo horta lahjada mayga aan aad u aqoonin, mahmah baa waxay ahayd oo may ah, waxay leeyihiin waal walba walinka jira kashiifay, yacni taasoo loogula jeedo waal walba wixii ku jiro ayaa ka soo carfo ama laga uriyaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xumaanta gudihiisa ku jirto ayaa mar walba afkiisa ka soo baxaysa, sababta oo ah maanta ummadda Soomaaliyeed iska daa meelaha gobollada kaleente.
Magaalada Muqdisho oo caasimadii ayay dadka barakac ku yihiin, oo saad sheegtay dhaxan habeenkii ah iyo kuleel maalintii ah. Waxaa kaloo ka daran magaalada xitaa inay xaalkeeda, yacni wadooyinka qaar ay go-an yihiin oo ina bajaaj lagu mara maaha, gaari kaleento aan lagu mari karin. Waxaasoo dhan oo dhibaato ahaa jira. Marka xilli uu ka hadlo ciyaalkayga heerkaasay gaareen, runtii ma aysan ahayn. Waxaan isleeyahay xumaanta asaga ku jirto ama fikir la-aanta asaga ku jirto ayaa sabab u ah. Hadduu uu ka fikirayo ummadda Soomaaliyeed, mar walba uu hadlayo wuxuu kaga hadli lahaa si caam ah. Wuxuu dhihi lahaa ciyaalkeenna aan ku dadaalno inay waxbarasho helaan, dugsi hoose dhexe helaan, secondary ay maraan, university ay maraan ama universal ay maraan oo jaamacado ay gaaraan. Sidaas uu hadli lahaa. Laakiin maalinna wuxuu leeyahay ciyaalkayga dhowr iyo toban, maalin kale wuxuu leeyahay haddaan anigu wax samaysto. Marka waxaan isdhihi karaa runtii wuxuu ogaaday inaan dib dambe loo soo dooran doonin oo no face uu soo qoray, wax weji ah oo Soomaaliya uu ka leeyahay inaysan jirin, oo sidaas uu iisa cadayna waa wax dhici kara. Sababtoo hadda wuxuu isticmaalay waa no face. Qof mas-uulnimo dambe ka raba Soomaaliya maaha. Ummaddana waxaa fiican inay ku towdo, oo haddaad maqan tahay wanaagaada ay towdo, haddii aad joogtana ay kugu xamdiso oo ay kuu ducoonay dhahaan Allah Ilaahay cimrigiisa hanoo raajiyo, madaxweynaha wuuna anfacay. Laakiin hadda wuxuu garawsaday inuusan dib dambe xilka ugu soo noqon doonin. Marka hadda wuxuu isticmaalayaa kaar ah no face, wax weji idinkama lihi, ciyaalkaygii jaamacada iga baxayn, aniguna waxaan doonaan dhisana. Awal dadka waxay dhihi jireen qabuurihii buu faagay oo dhul ballaarsi buu wadaa, laakiin hadda waxaad moodaa wixii oo dhan inuu hadda marka ka jawaabayo oo asaga isku caddaynayo. Marba hadduu yiri maxaa idinka qusaya, dee hadalkan wixii keenay ayaa meesha ku jira oo qarsoon. Marka waxaa laga yaabaa qofkii muuqaalka ka qabanayay inuu qeybahaas oo kaleenta iyo soo jaray su-aashaas iyo waxay ku timid, laakiin jawaabtii oo keliya oo qayaxan lasoo dhigay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa weji oo Soomaali uu ka leeyahay ma jirto. Waa siduu sheegay oo u leeyahay ciyaalkaygii jaamacaday iga baxayn dhowr iyo toban, cid habar ay khusaysana ma jirto. Haddee waxaa waaye waa quusgoon waaye, ummadda waa u quusgooyey. Marka waxaan leenahay madaxweyne, intaasna raaligelinna ka bixi, adigana kolley xilka waa ka degi doontaa markii muddo xileedkaaga la gaaree. Mid kaa kheyr badan oo kaa wanaag badan Ilaahay ha noogu kaa bedelo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Suubow Axmed Suubow. Barnaamijkeennii halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad YouTube-ka aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddii aad saaxiib hore u jooga aad tahayne, like-ta inoo saar, siina share garay muuqaalkaasna meel fog inoo gaarsiiya.
Waa siduu walaalkii sheegay, waa mahadsantihiin. Oo annagoo isku dhan oo ah bahdii Shabeelle Media Production, waxaan ku leeyahay hadduu muuqaalka kusoo gaaro, lana noqo saaxiib, subscribe dheh, like, share, comment, waa inoo muhiim, waana mahadsantihiin.